Waa muuqaal kale oo baaritaan ah oo aan doonayo inaan kusoo gudbiyo xogo markaa ummadda ka qarsoon oo runtii aad idinkaga yaabin doona. Ninkaad arkaysaan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Cabdi Iftin, waxay Soomaalidu u yaqaanaan Somali Cowboy. Xogta ninkaan la xiriirtay iyo qofka uu yahay dadka.
Yaabkan mayla aragteen? Muuqaal waxaa jiro, muuqaalkan hadda aad intuuba ay ka horreeyey oo ninkan cog soo qaatay, waxbaa ka shifaayay. Muuqaalkii 10 daqiiqa xitaa kuma jirin, kumanaan kun oo Oromo ah iyo Etoobiya.
Waayahay, dabcan waa ila daawatay ma filaa labada muuqaal ee aan hordhaca ka dhigay. Galana waan waxa weeyaan waan muuqaalkana waan soo dhac diri doonaa, way si fiican baa u daawan doontaa. Haddaba labada muuqaal ee aad soo daawateen hadda waa Somali Cowboys Cabdi Iftin iyo Allahuma salli calaa Maxamed Xuseen Jaamac. Xuseen ama horta hore dee reaction ma bixin jirin, reaction maaha, laakiin se arrintan waa arrin aan ka aamusi waayey oo dabcan dee magaranaysaay arrin inaga ina khusaysa weeyaan haddaan nahay Soomaali. Sidoo kale arrinta arrin waxaa ku jirta diimid baa ku jirta oo waxa weeyaan gadaal baad ka fahmi doontaa arrintaas oo dhan. Haddaba arrintan waxa weeyaan labadan nin way is haystaan horta, waxayna isku haystaan yacni Xuseen Jaamac baa muuqaal soo diyaariyey. Marka muuqaal uu soo diyaariyey waxaa dhacday wuxuu sameeyey muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaalkan aad hadda bartaaga daawanaysan.
Waa muuqaal kale oo baaritaan ah oo aan doonayo inaan kusoo gudbiyo xogo markaa ummadda ka qarsoon oo runtii aad idinkaga yaabin doona. Ninkaad arkaysaan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Cabdi Iftin, waxay Soomaalidu u yaqaanaan Somali Cowboy. Xogta ninkaan la xiriirtay iyo qofka uu yahay dadka Soomaaliyeed xataa 1% oo ka mid ah ninkaan ma garanaya. Baaritaan ninkaan ku sameeyey ayaa waxaan kusoo ogaaday xogo aad u tiro badan, dhammaantoodna markaa ay idinka yaabsan doonaan. Wax walba oo ninkan ku saabsan waa wax shaki ummadda gelinaya, shakina laga qaadi karayo. Waxaa ka mid ah diinta uu aaminsan yahay, shaqada uu ka shaqeeyo, ahdaafta cidda uu u shaqeeyo uu u qabto waxa ay tahay, aflagaadada uu dalka iyo dadka Soomaalida u geysanayo, iyo wejiga quruxda badan ee luqadda Soomaaliga kula hadlayo. Waa kaaf iyo kala dheer wey. Productiga uu ninkan ku iibiyo luqadda afka Ingiriiska waa product la yiraahdo Soomaaliyana way xun taha, Maraykanna way fiican taha, Ilaahay baa iga soo waday, iigu yeera American ayaa la yidhahdaa productiga uu ku iibiyo afka Ingiriisiga. Laakiin afka Soomaaliga ah waxyaalo kale oo kuwa ka duwan ayuu ku sheegaa. Buugga uu qoray oo uu ciwaanka ooga dhigay Iigu Yeera American ama Call Me American la yidhaahdo, ahdaafta uu xambaarsan yahay waa sheekooyin fiction ah oo Soomaaliyana lagu bahdilayo, laakiin Maraykanka lagu bombooninayo. Buugga markaynu xagga isaga riixno, 8dii bishaan aan ku jirno wuxuu qoray article uu markaa kaga hadlayo Halloweenka ama holidayda la yidhahdo Halloweenka oo ay dadku soo gashadaan wejiyada horarka ah, oo uu leeyahay reer Maraykanoo horor minan arag, laakiin horarka dhabta anigaa soo arkay. Wuxuu qaybtan kaga hadlayaa articlekan siday magaalada Muqdisho ay ahayd iyo siday u burbursanayd iyo derbiyada xabaddu ay ka muuqato iyo inay meel horora ay tahay ayuu qaybtan hore kaga warramaya. Qaybtan kale wuxuu kaga warramayaa in Muqdishadu dadka hadda ay arkaan midaan ahayn ay jiri jirtay. Muqdishadaas uu u arko in magacyada Talyaaniga ay wax weyn ahaayeen in markaa loo bixiyo qaybo ka mid ah Muqdisho ama dalka Soomaaliya. Weliba wuxuu leeyahay Talyaanigu wuu ku mahadsan yahay arrintaa ayada ah. Waxaa intaa dheer wuxuu leeyahay waxaa Muqdisho ku yaalay kiniisad aad u qurux badan oo aan xeebta ka fogayn oo ilaa iyo 1 mayl u jirta. In qof islaama uu yidhaahdo kiniisad aad u qurxan waa arrin aad arkayso inay wax qaldan yihiin. Wixii intaa ka dambeeya waxaan bilaabay inaan bal search image aan ku sameeyo, bal inaan ninkaan raadiyo macluumaad intaan ka tira badan oo markaa laga soo heli karayo. Kadibna waxaan soo helay sawirkan organizationkaas oo doonaya inay helaan dad u shaqeeya. Isla organizationka hoos markaan u fiiriyey waxaan ogaaday inay tahay kiniisad uu.
Asagu u shaqeeyo, dad kalena ay u shaqeeyaan, waa marka ay goobayaan dad kale oo tiimkooda kusoo biira. Ma arkaysaan meeshii aan ka soo raacay? Waxay ahayd in la ammaano kiniisad. Kabacdina waxaan ogaaday inuuba kiniisad kale oo CW la yidhaahdo uu markaasi u shaqeeyo oo uu shaqaale uu ka yahay. Badan ma sheego shaqadiisa, markii laga reebo dhowr jeer uu sheegay inuu turjibaan yahay, laakiin shaqadiisa wuu qariyaa. Kiniisaddan waxaan ogaaday inay mashruucyo kala duwan ay dalka Soomaaliya ay ka shaqayso. Waxaana aaminsanahay inuu u shaqaynayay ilaa iyo markii uu Soomaaliya joogay, ilaa iyo haddan wuxuu u shaqeeyaa kiniisaddan. Shaqada uu u qabto iyo kiniisaddan mashruucyada ay ka shaqayso si gooni ah ayaan u fiirin doonaa mar aan hadda ahayn. Safar uu ku yimaaday magaalada anigu aan deganahay ee Columbus, Ohio, ayuu wuxuu wiilkani kasoo muuqday casino lagu qamaaro, khamrigana lagu cabo ayuu kasoo muuqday, isagoo aad badmoodidba inuu markaa uu ku faanayo cabidda ee khamrada. Ninkan waa nin markaa waxa aynu ka ognahay ay kooban yihiin, balse aan bilaabay inaan bal si xoog ah aan u qodo waxa ninkan uu ka shaqeeyo iyo waxa uu yahay. Waxaana dib kasoo gudbin doonaa qaybo kaleeto oo la xiriira brogaraamka ninkani iyo waxa uu ka shaqeeyo iyo danta ninkan kiniisadda uu u shaqeeyo ay dalkeenna ay ka leedahay iyo sababta uu ninkaani mar walba u magac dilayo Soomaaliya isagoo kor u qaadaya dalka Maraykanka. Aad baan idiin salaamaya meel walba oo joogtaan isulbadii maqlaysaanba.
Weliba fahanteen waa filaya muuqaalkan, waa ila daawateen muuqaalka. Dabcan wuxuu ku sharxayaa yacni baaritaan uu ku sameeyey Somali Cowboys iyo weliba Cabdi Ibsi ninkan la yidhaahdo. Labada magac buu leeyahay ninkaas. Yani wuxuu noo sheegay Xuseen Jaamac inuu ninkan ka shaqeeyo meesha uu noo sheegay macbadkaas, iyo inuu dabcan waxyaabo cabitaano uu Ilaahay subxaana watacaala uu naga xaaraantimeeyey inuu ninkaas cabay. Sidoo kale ninkan wuxuu sheegay in magaranaysa, allahuma salli calaa Maxamed, Soomaaliya uu been ka sheegay, yani Soomaaliyadii uu ceebiyey, Maraykankana uu buunbuuniyey ninkan. Haddaba muxuu ku jawaabay Somali Cowboys? Bal isagana waa kan.
Yaabkan mayla aragteen? Muuqaal waxaa jiro, muuqaalkan hadda aadin duuba ay ka horreeyey oo ninkan aan kusoo qaatay, waxbaa ka shifaayay. Muuqaalkii 10 daqiiqa xitaa kuma jirin, kumanaan kun oo Oromo ah iyo Etoobiyaan ah u daatay. War waana lasoo galay, dhalinyarooy, waana lasoo galay. Weligay taariikhda inta xasuusto muuqaal aa soo dhigay TikTok lama saarin inta aa xasuusto. Maanta maxaa kalifay? Muuqaalka wax kale kama hadlaynin, waxaa ka hadlayay duulaan afka ah iyo Somali Cowboy TikTokiisa hala baloogo iyo baaq ninkan uu diray ayaan ka hadlayay. Marka arrinka waa arrin culus. Waxaan jeclaan lahay dhalinyarada Soomaalinimada ay ku jirto oo kaftanka iyo waxaas meeshaan aanan u joogin. Walaalayaalow, xilli xasaasiya la marayaa. Dib aadeen xasuusiya. Marka muuqaalka la tiray wixii awaad lahayle haddana kusoo celilaa ka hadlaya. Muuqaalka wax kale uguma hadleynin. Ninkan sheeko wuxuu bilaabay Somali Cowboy iyo accountkeyga iyo in weerar lagu soo qaado asagoo wato dhowr boqol, haddaysan kumanaan gaarinin, oo Oromo ah. Marka muuqaalka waxaa ka hadlaya wuxuu ahaa wax kale ma ahayn, xitaa magaciis ma sheegin ninkan, maba aqaano magaciisa rasmiga, ma aqaano. Laakiin muuqaalka wuxuu ka hadlayay ninkan oo sababta uu rabo in accountkeyga TikToka meesha looga saaro ama block lagu qabto. Maxaa kalifay? Maxaa kalifay? Maxaa ka hadlaa aniga horta? Waxaa ka hadlaa Itoobiyaanka, taariikhda, waxyaabaha jiro iyo beenaha ay sheegaan iyo xogaha rasmiga ah iyo awoodda Soomaaliya ay leedahay. Laakiin meesha ugu muhiimsan ayaa waxay tahay dhalinyaradii Soomaaliyeed inaa mideeyey oo ay kaceen oo ay mid noqdeen oo aan ku midownay wax aanan qabyaalad ahayn ee ah calanka Soomaaliyeed. Arrinkaasne ogow, waxaa ka xanaaqayo in alaalay inta jaajuuska ah Etoobiya u shaqeyso iyo Itoobiyaanka laftirkiisa. Laakiin waxaa aad uga xanaaqo hay-addan loo yaqaano NISS oo ah hay-adda jaajuuska ee Etoobiya. NISS aa lahaa. NISS waa hay-adda ugu maalgelinta badan, lacag fara badanaa lagu isbuucii Meel waxaa kasoo akhriyay isbuucii hay-addaas in lagu qarash gareeyo in ka badan $500,000. Marka 9-ka bil hadda aa soo dhaafnay oo aniga TikTok inaa arrimaha Etoobiya iyo Oromada iyo beenaha jiro iyo waxyaabaha dhabta ah inaan soo bandhiga markaa bilaabay, sheeko waxaa bilaabatay dhagaha furi ah. Sheeko waxaa bilaabatay Itoobiyaankii hay-addan NISS ta oo hay-adda espionage ah in ay bilaawday inay recruit gareyso Soomaali ama dad af Soomaaliga nala bartay. Weliba waxay aad u bartilmaamad gareystaan dadka 20,000 iyo inta iyo wixii ka badan baraha bulshada ku leh, 50,000 iyo wixii ka badan baraha bulshada ku leh. Marka ninkan laba arrin midood waayo: ama inuu Ethiopian toos yahay oo dadka nagu dhex jiro oo aan la fahmi karin inuu yahay, taas waa mid waa macquul, maadaama truck driver uu yahay. Truck driverada dalkan waa naqaanaa de ina afaarood galgal barabo. Hadduu Ethiopian jaajuusa kuu imaado, uu ku dhaho niyo intaan qaado $500, ninkaas afka dheer ee hadalka badan ee shanqartiis meel dheer ee gaarayso, Somali cowboy ah, duulaan ku qaad, labadaas midood waayo. Laakiin hal qodob waxaa jira muuqaalka hore aan ku sheegay oo muhiim ah, qodobkaasoo ah Soomaalinimada dhabta ah waxaa ku ogaan kartaa dhalinyaraa leeyahay ama Soomaaliya leeyahay. Waa la isnici karaa oo waa xoogaa xifaaltan iyo wax ugu jiri karaa, laakiin markii qadiyadda iyo calanka iyo Soomaalinimada iyo diinta iyo dhulka iyo qariiradaas Soomaaliya markii ay imaato, waxaa lagu qasban yahay in la istaageero oo gacmaha la isqabsado. Doqomadan hadda dadka qaar, xildhibaanada qaar waa aragteen hadda is-haysto, mid Etoobiya la saftay, mid wuu kasoo horjeedaa. Waxyaabaha noocaas oo kale waxyaabaha Itoobiyaanka u rabo, waxyaabaha noocaas oo dowladdeena ay ku sameeyeen xildhibaanadeena in la kala jaro, qaarna dhankaas ay raacaan, qaarna dhankaan ay raacaan, oo Masri Etoobiya loo waa dowladda dhan Masri Etoobiya in loo kala safto. Waxa Itoobiyaanka uu ka faa'iidayo asaga kheyrka ugu jiro ama faa'iida ugu jirto waa intaas. Isla sheekadaas ayay hay-adda NISS ka bilaabeen dhalinyarada baraha bulshada ku jirto in la kala saaro. Ani nin mayal adaga ah hadda idiin sheegaa, Soomaalinimada waa igu weyn tahay, calanka waa igu weyn yahay. Marka way og yihiin nin hadda kolley lacag waa haystaa, alxamdulilah, gurina waa haystaa. Qof marka la laaluushi karo, xitaa haddaa $1 milyan oo jaag maanta ii keentid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wejiga Ilaahay soo maaha, waa ku candhuufaa, ma qaadanay. Laakiin dhalinyaro waxaa jirto nagu dhex jirto, waxaa u keenaysaa $250 sida doqonkan oo kale, lacag yar aa u keenayay oo waxaa leedahay qofkaas hadalka badan ee runta badan ee Itoobiyaanka maada dhan ka sheekeeyo, muuqaaliis wax kale ay ku saabsaneen, duulaan ha lagu qaado oo TikTokiisa culeys ha la saaro. Ayaga faa'iida ugu jirto, faa'iida ugu jirto. Hadda shabadaas ka dhaho TikTokgeyga la baloogo oo Oramadan ay ku guuleysato barnaamijkan duulaanka ay wadaan ninkan horkacayo, hadday ku guuleystaan oo aniga meesha iskaga baxo, iska aamuso, ma ogtahay faa'iidada weyn ee ugu jirto ayaga? Wixii xog aa waday ee research aa sameynaayo ee habeenka aa u dhafraa, indheygaa ujeedaa saaba aan jirin, indhaha bararka waxaa keenay habeenkii dhan aa soo jeedaa, bog la akhriyaa taariikhdooda dabaka. Marka waxaas ayaga faa'iida ugu jirto in la i aamusiyo oo gebigeeda aanan hadlin, aan idin soo horfariisin, faa'iida ugu jirto. Ama inaan waxaan iskaga baxo oo baabka kale waxyaabihii hore idinka sheekeyn jiray, viisaha iyo lottery, waxaas inaan ka sheekeeyo, ayaga kolley faa'iida ugu jirto. Ilan dalkan Soomaaliya istaraatiijiyada ay soo bandhigeen ay ku qaadan doonaan oo dhana ani idiin soo bandhigay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna way kacday, waa aragteen askarta Soomaaliya noocyadeeda kala duwan, militariga aa muuqaal iisoo duubay ayagoo salaan saaraya, booliiska Soomaaliya aa muuqaal soo duubay ayagoo salaan saarayo. Argagax iyo wadna kurkur ayay ku tahay Itoobiyaanka iyo dadka Itoobiyaanka taageero. Marka ninkan muuqaalkan hadduu mar kale asaga iyo Oromada ee muuqaalkan meesha ka saaraan, dhalinyaro dhibaato weyn aan haysato, dhibaato weyn ayaan haysataa indhil aniga.
Waa ila daawatay ma filaya muuqaalka isagana. Waayahay, muuqaalkiisaas wuxuu ku sheegay inuu ninkan yahay nin Oromo ah, aba in lacag lasoo siiyo, labada midkood uu yahay. Sababtoo ah wuxuu ninka yidhaahday muuqaalkii aan Xuseen Jaamac aan kaga hadlayay waa la report gareeyey, sababtoo ah waana muuqaalka keliya lagaga report gareeyey ayuu yidhaahday ninkan. Oo waxa weeyaan dee muuqaalkaas muuqaal ka horeeyey oo laga report gareeyey ma jirin yidhaahday. Muuqaalkana hawada baa laga saaray. Sidaad ogtihiinba hadda ama laba muuqaal baad kasoo aragteenba, ninkan Xuseen Jaamac wuxuu noo keenay Dabcan caddeyn xaqiiq, ana xaqiiq ayuu noo keenay, laakiinse Cabdi Iftiin wax xaqiiq ah noomuusan keenin. Taas yacni qofka sida caadiga ah markuu qofku caddeyn ku sheego ku keeno, qofka kalena uusan caddeyn ku keenin, waxaad rumaysanaysaa qofkii caddeynta ku keenay. Hadda Somali Cowboys keliya ta hadal buu yidhaahday, hadal buu noo sheegay, laakiinse wax caddeyn ah oo noo keenay ma uusan jirin ama muusan noo keenin wax caddeyn ah ma jirtaba. Marka waxa weeyaan Somali Cowboys waxaan leenahay aba halkan fariinta ugu dirna waxa weeyaan aniga horta sidaan loo ka aaminsanahay dad Soomaali dhalinyaro Soomaaliyeed nahay, waa waxaad tahay nin wanaagsan, nin dee yacni Soomaalinimo ay aada ugu weyn tahay ayaad aniga ka aaminsanahay. Haddii arrintu ay sidan ku socotona, waxaan kaa aamini doonaa nin xun inaad tahay oo dee yacni diintiisa iyo waddankiisa iyo Soomaalinimadiisa iibsatay, oo shaqadaas yar lacagta faraha badan lagu siinayo abaad yacni xoogaa lacagtaas lagu siino dhaafsaday baan ku arkina. Yacni nin afka noo macaaniyey oo kale ayaan ku arkinaa. Haddii aan kasoo jawaabay muuqaalkaas yacni Xuseen Jaamac yacni aba cadeyba aan noo keenin. Markaa saaxiibayaal, muuqaalka hala sheergareeyo, hala gaarsiiyo Somali Cowboys. Sida u dhaqsiyaa badnaa waxaan kaaga fadhinaa in yacni aad muuqaalkaas aad isku bariyeyso. Haddii yacni aad khalad tahay aba waxaan aysan run ahayn, haddii kalena waxa waa runta, waxa weeyaan wax saxa weeyaan, waa waxaad ku sugan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.